Walaalayaal, fadhiga ha laga kaco. Waxaad dhowrsataa marar bay dhashaada dhagar aanu qabin dhaxal siisaa. Waxaanan arkaynaa ma aha wax saxa. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa. War mugdigan aan ku jirno colaadda ah ergaa loo baahanya. Waar maanta laba nin baan anagu intii colaaddaa ugu dambeysay ee Sool ka dhacday aan arkayay si weyn uga gabangaabsaday, erey gafana ka diriray. Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo si guud ahaanaba ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba, Ramadaan mubaarak. Waxa aan maanta bishaa Ramadaan igu kalifay inaan ku soo noqnoqdo waxyaalaha qaarkood, waxa ay kugu kalifaysaa inaad waktigeedii iyo goobteedii aad ku simi weydo. Umatag meel dheer kuguma simo ay xaajada qaarkood kugu noqonayso. War xaajada maanta anigu aan arkayo si guud ahaana waxaan kelmadu leeyahay garaadada gobolka Sool, culimaa udiinka: war nabad wax ka macaan ma jirto, rag gogoshiina waa nabad. War maanta anigu mid kale idin odhan maayo. War ergo haddaad maqashaan, innaba ha ka door bidina in laysgabawaro oo god laysku xareeyo. Nabadse caanona waa la dhamaa, wiilna waa ku dhashaa. Colaadna cid idiin tilmaami mayso oo dee dad waayo aragnimo u leh mugdiga colaadi leedahay ayaa tihiin. Marka garaadadii iyo culimaa udiinkii gobolka Sool, warmashaqadii maalinta dhaweyd dhacday mid labaad ayaan inoogu darsamin baan ugu leeyahay maanta. Intaa waxaan ku darayaa dhammaan culimaa udiinka iyo cumaamadleyda reer Somaliland: walaalayaal, fadhiga ha laga kaco. Waxaad dhowrsataa marar bay dhashaada dhagar aanu qabin dhaxal siisaa. Waxaanan arkaynaa ma aha wax saxa. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa. War mugdigan aan ku jirno colaadda ah ergaa loo baahan yahay, idinkaana qaban kara. Inaad fadhiga ka kacdaan ayaa loo baahan yahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay, horta dee dadka koowaad ee wax laga weydiin doono arrimaha kan, bil Ramadaan baynu ku jirnaaye, xukuumadda ragga ka tirsan ilaa madaxweynaha weeyaan. Qof kale oo arrintan wax laga weydiinaya yowmalqiyaamaha inta arkaysa ee daawanaysa ee ka dhiidhiyeyna, iyagana raaca labaad baan ku daraynaa. Maanta waad ku jirtaan idinkuna. Xukuumadda ha lagala garab galo noodaynta, hanala dhinac istaago mugdigaana si aynu uga baxno, Allana haynaga saaro. Ergada hala badiyo aan leeyahay anu maanta. Intaa waxaan ku darayaa guud ahaan dadka baraha bulshada ku jira. Waar maanta laba nin baan anagu intii colaaddaa ugu dambeysay ee Sool ka dhacday aan arkayay si weyn uga gabangaabsaday, erey gafana ka diriray in agagaarkooda uu soo hormaro. Waxaanan ka dareemay labadaa nin. Nin waxaa la yidhaahdaa Cali Xaraare oo Maraykankan aan wada joognaa. Ninna waxaa la yidhaahdaa Cali Carab, naanaysna waa leeyahay, waxaa la yidhahdaa Cali Duulduul baa la yidhahdaa. Marka Cali Ismaaciil Carab waxaan leeyahay, bilaa caleeg, halkaad ka istaagtay dhowrsashadaad ka dhowrsanayso in hadal kaa tago waan kugu hambalyeynaya. Calina waxaan leeyahay, sida wanaagsan ee dareenkaaga aada ugu cabirtay aada iyo aad baad marqadii ugu dambeysay aad kaga hadlaysay arrinta gobolka Sool, waad ku mahadsanta. Haddaba dadka kalena waxaanu rabnaa sidaa ay ragga ninba qaarad uu ka hadlayay fikirkoodu uu u walaalaysan yahay oo ay u dareemayaan kaa dhimay kugu dhimay, oo ay u dareemayaan abti, inaabti, habardadaag iyo habaryar oo meeshaa ku gacan geli doonta colaaddaa laftigeeda, intaba ay dhowrayeen baad arkaysay. Runtiina aada iyo aad baan u jecelahay in wax lagaga daydo dadka wanaagsan ee hadalka wanaagsan markay masiiba timaado ku hadlaya ee baraha bulshada, in wax lagaga daydo. Aada iyo aad baan arrintaana usoo jeedinayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.